Waxaa la keenay caruurtii af English bilowgiiba in lagula hadlo, lagu tababarayo. Dee markaa bal Carabi baynu ka hadlayna, Soomaaligiibaa hadhow toole ku noqon doona wax adag oo inuu xataa Sheekh Dirir ma fahmi waayaa laga yaaba. Caruurteennu way u baahan tahay. Waa taa iminka laga hadlayayo, af Carabigii dee halis buu ku jiraa iminka. Waxa weeye maanta youtuber dadka isku dilaya ee dad ugu dhimanayaan ee halkaa maraya, weliba wuxuu ka shaqaynayaan qurun iyo markaa waxa weeye wax khariban ay tahay. Magaalada dibadda maaratay ka soo gallay ayaa waxay ka aragtay daaqada gaadhiga qof dumarahoo weyneydoo maaratay meesha maraysay. Way ishayn weydo, "Wallahi waa Sheekh Dir baan maanta arkay," bay tiri. Kum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Kolley meel culimadeenii waaweyneyd joogto, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Doctor Cabdulmuncim, Sheekh Xasan Cabdisalaam, Sheekh Maxamed Aadan, waxaan u malaynayaa caawa oo kale Ilaahay iima kiin baahin, laakiin haddana kol haddii la yidhi waxa la yidhaahdo, waxun baan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa aan halkan ka idhaahdaana waa mahadnaq uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaan u mahadnaqa kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sheekheenna weyn, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo in yaroo ka mida waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay ee Ilaahay uu waafajiyey halkan laynooga akhriyey, in badanoo aan la sheeginna ay jirto. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyee, waa culammada kooban ee jamcisay bayna alasaalati walmucaasara. Dadka qaarna marka ay arkaan waxyaalahan iminka adduunka kusoo kordhay iyo horumarkan iyo teknolojiyadan iyo arrimahani, waxaa laga yaabaa wax badan oo thawaabidii ahaa inay ka tagaan oo ay ku milmaan. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa intay ka cabsadaan xagga loo socdo iyo waxa ku jira inay markaa halkoodii hore iska fadhiyaan iyo saawiyadaha masaajidada ay is yidhaahdaan halkaa ka gal sawsawda meereysa. Laakiin sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey markiisa horena inuu jamciyo daraasadii akaademiga ahayd iyo tii xalqadaha. Markii dambena waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey in nidaamkan cusub ee dacwadda lagu gudbiyo iyo wasaa-isha cusub uu ka faa'iideeyo. Rubuc qarni imika way noqonaysaa inta sheekha shaashadaha lagala socday. Wakhtiyadaas waxaa laga yaabaa guryo TV isticmaalaaba inay yaraayeen uu sheekhu bilaabay tafsiirka inuu TV-yada uu ka akhriyo. Marka waxaan leeyahay waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha uu siiyey, innagana la doonayo in aynu ka faa'iidaysano oo aynaan ka qatanaan nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gundaheenna dhigay. Waxay culammadu odhan jireen: "Azhadu nnaasi fii caalimin ahluhu." Qofka caalimka ah dadka ugu maarata ka faa'iidaysigoodu ugu yar yahay waa dadka ugu dhow. Waayo maalin walba waxa laga yaaba Sheekh Dir aragto, masaajidkiisa ku aragto, meelahan ku aragto, deetana marka wax iska caadiya uu kula noqdo. Laakiin qofka aan arkayn waxa ku weyn inuu maalin un Sheekh Dirir arko. Innagoo sheekha maalin gaari la wada soconno oo meelaha magaalada dibadda maaratay ka soo gallay ayaa waxay ka aragtay daaqada gaariga qof dumarahoo weyneydoo maarata meesha maraysay. Way ishayn weydo, "Wallahi waa Sheekh Dir baan maanta arkay," bay tiri. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo dalabatulcilmiya oo islaantaasi faa'iidada ay sheekha ka helaysa wax ka badan ka heli lahaa in iyagu aragoodii markii uu ku batay sheekha aanay is odhaninba, bal hadda dhinacan eego maxaa kaa xiga. Marka inaynu aad iyo aad u soo jeedno ayaa lagama maarmaan ah. Sheekhii waa inoo dadaalay, intaasoo jeer buu wax akhriyey, wixii wax lagu duubay oo dhan wuu ku duubay, hadday cajalada tahay, haddii ay iyadoo maqal iyo muuqaalaba tahay. Ilaa imikana inuuna soo hor fadhiisto oo uu halkan yimaado, iyadoo guriga sheekha aad garanaysaan halkuu yahay, ayaa haddana uu diyaar weli sheekhu u yahay. Marka hadda in la dadaalo oo inagu aynaan isdhiganin ayaa aad iyo aad runtii muhiim u ah. Nin kolley qisaanu sheekhu maqal weeyaan baan filayaaye, nin aanu saaxiibanahay oo gobollada Soomaaliyeed un dee gobol ka mid oo boqolaal kilomitir magaalada sheekhu degan yahay u jira ayaa wuxuu igu yihi, oday reemiya oo raadiyo sheekha tafsiirkiisa ku dhegaysanaya ayaan weydiiye on ku idhi, marka hadda isagu kitaabna ma haysto oo dee Qur-aankii maba akhriyi karo, Laakiin wuxuu dhegaysanayaa tafsiirkaa sheekhu uu akhriyayo. Markaasaan ku yidhi bui, sheekhan waad ka heshay? War waa sheekh reer hebeloo fariida buui. Markaa qabiilkii sheekhuu sheegay, oo dee Soomaalidu inta badan halkaa way yar taabataa. Markaa wuxuu yidhi oo fariida. Marka yani wuxuu la dhacsan yahay qaabka uu sheekhu ugu fasirayo iyo sida uu isugu saarayo. Markaa isagu de inta af Soomaaliga buu ka dheeganaya, af Carabiga la akhriyaya Qur-aanka hadda waxaa laga yaabaa inaanu xataa kelmadiiba aanu ku celin karin. Marka walaalayaal, aynu dadaalo. Waxa weeye, waxaa kaloon iyadana dee aad iyo aad ugu mahadnaqaya aanan ilaaweynin Daarulqur'aan. Haddii Daarulqur'aan la sheegana Sheekh Maxamed la sheeg, soo ma? Bal haddii Qur'aan la sheegaba dee magaalada Hargeysa sheekha waa la sheegay. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu watacaala magaciisa Qur'aankii maaragtay ku xidhay, oo dee shaqada uu qabtay ayaa taasi keensatay. Waxaa maanta mu'asasaad Qur'aan ka jira Hargeysa, ama iyaday ka farcameen ama way ku daarteenoo way maaragtay ka dab qaadeen, way ka dab qaateen. Marka waxaan leeyahay sheekha, tan aad maanta keenteenna maa hiya biawali barakatikum. Sidii Usayd ibnu Xudayr uu ku lahaa Abubakr radia allahu tacaala canhu markii aayaddii tayamumka ay soo degtay, barakadii ugu horreysaanu idinka hella ma aha buu yidhi reer Abubakarow, ilan Caaisha radia allahu tacala canha qisadeedii iyaa sabab u ahayd. Marka waxaan leeyahay Sheekh Maxamed, maa hiya biawali barakatikum, wax horoo wanaagsan baan idinka haynay, wax kale oo maaragtay badanna waan idinka rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadka warbaahinta ee khayrka ka shaqeeya, kuwii sheekha hore uga duubay iyo kuwa imika ku howlan inay arrintan ka howlgalaan oy sii baahiyaan oy meel walba gaadhsiiyaan. Waxaan u rajaynayaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa: ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayr maghaaliiqa lishar, fatuuba liman jacala allahu miftaaxa alkhayri calaa yadayh wa weylun liman jacala miftaaxa ashari calaa yadayh. Dadka waxaa ka mida kuwo Ilaahay furayaashii khayrka uu ka dhigay, waxaa kale oo ka mid ah kuwa uu ka dhigay furayaashii sharka. Wanaag oo dhan waxa leh cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala furihii khayrka uu ka dhigay. Halaag iyo hoogna waxa leh kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu furayaashii sharka ka dhigay. Baraha bulshadu maanta furayaashii sharkay u badan yihiin. Waxa colaad socota iyo waxa cay socota iyo waxa fusuq socda baraha bulshadaa laga wada, halkaasaa laga dirawaliya. Mafaatiixdii sharka ayaa afka soo kala qaaday, markaasaa dadka badankoodiina xaggaa u jeeda. Waxay ku tusinaysaa in qiyaamihiina soo dhow yahay, Masiixu Dajaal soo bixidiisiina ay soo dhowdahay, atbaacdiisiina hadda lasii ururinayo oo loo sii tababarayo hadhow toole. Kuwa waxa weeye maanta youtuber dadka isku dilaya ee dad ugu dhimanayaan ee halkaa maraya, weliba wuxuu ka shaqaynayaan qurun iyo markaa waxa weeye wax khariban ay tahay. Hadduu u yimaado Masiixu Dajaal oo janno iyo naar wata, oo kii ogolna jannada geynaya, jannadiisa geynaya, kii waxa weeye ka soo hor jeestana naarta ku tuuraya, maxaad u malaynaysaa? Halkan waxaan u malaynayaa dadkaa baraha bulshada ka hadla ee waxaa khariban ku hadhadla, oo qof inuu ahaa baan umalaynaya maskax ahaan laga yaabo haddii la baadho in uu maaragtay iskaba xanuunsanayo, ayaa beri dhexdaasa halkan yimid, markaasaa magaaladiiba ay ku soo wadayaan oo boolis loo baahday, oo in yani halka ay dadkii marayaan waa dareemaysa. Waa dadkeenii muslimiinta ahaa ee weligood diin Islaam mooyaane aan arag diin kale, wanaagga lagu soo tarbiyadeeyey, Qur-aanka intaa laga dhex akhriyayey, khayrka laga dhex waday, laakiin dee shaydaankii baa shaqaysanaya. Marka walaalaha arrintaa ku hawlan waxaan leeyahay wax weyn baad haysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyada ha idiin wanaajiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro, ka sii kordhiya, hana ka daalina. Maxaa yeelay dee mustaqbalkiinii aakhire ee weynaa ayaad dhisanaysaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa tafsiirkaasi dhammaanteen waynu u baahannahay, carruurteennu way u baahan tahay. Waa taa iminka laga hadlayayo af Carabigii dee halis buu ku jiraa. Iminka iskuulla waxaa la keenay carruurtii af English bilowgiiba in lagula hadlo, lagu tababarayo. Dee markaa bal Carabi baynu ka hadlayna, Soomaaligiibaa hadhow toole ku noqon doona wax adag oo inuu xataa Sheekh Dirir ma fahmi waayaa laga yaaba. Inankaa waxa weeyaan English un lagula hadlayay, af Soomaali badan baaba ka lumaya, Carabina hadalkiisaba daa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu tashanno oo aynu dib u fikirno oo aynu carruurteenna sidii aynu af Carabiga ugu barbaarin lahayn aynu ka hawlgallo oo diraasaad laga sameeyaynu u baahannahay. Dadkeenna waaweyn baa u baahan sheekha tafsiirkiisa, waxaa u baahan dadkeenna macallimiinta ah, Kuweenna asxaabulfunuunka ah ee faniyada yaqaana, luqada kuwa yaqaana, kuwa fiqiga yaqaana, kuwa xadiidka yaqaana, way u baahan yihiin tafsiirka maanta halkaa laga iclaamiyey. Maxaa yeelay kuwaasaaba kasii faa'iidaysan og dadka aan faniyada kala aqoonin, aan faniyadaa aqooninoo iyaga ayaa la rajaynayaa hadhow toole booskii sheekha inay buuxin karaan. Sheekh Dirir weligii joogi maayo. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld baa Ilaahay subxana wa tacala Nabi Maxamed ku yidhi. Sheekhuna waddadii ambiyadii iyo saalixiintii horeba mareen wuu maraya, laakiin waxaa la doonayaa boqolaal Sheekh Dirir ah in ay inoo soo baxaan. Say kusoo bixi karaan waxa weeye dadka mutamakiniinta ah ee faniyada wax fiican uga baxsan yihiin in ay ku soo taxmaan duruusta noocan oo kale ah, oo ay si fiican uga fara buuxsadaan iyo uga fara qabsadaan cilmigani, si ay markaa iyagu hadhow toole booskii culamadaasi ay u galaan. Ilaahay subxaana wa tacala khayrka hayna waafajiyo, wixii wanaagsan ee khayr ah Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku dadaala ha inaga dhigo, shar iyo xumaanna kuwii laga dheereeyey ee laga fogeeyey Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan dheereeyey, waa laga raalli noqonayaa. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.